Jiif Caaqil Yuusuf Maxamed Cabdi iyo qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey guddoomiye ku-xigeenka Wajaale Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha dowladda hoose, kuwaasi oo sheegay in ay habeenkii xalay saqdii dhexe iyaga oo wata ciidan ay gurigiisa ugu daateen Jiif Caaqil Yuusuf Maxamed Cabdi oo ka mida cuqaasha magaalada Wajaale. Cuqaashan iyo waxgaradkan oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, iyaga oo codsadayna in laga bedelo maamulka degmada Wajaale, waa sida ay hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley, beelweynta Samaroon ee degta, waxaan cabasho aada iyo aada u xoogan waan ku wargelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynaha nabadgelyada iyo horumarka iyo waayo aragnimada dheeraada ula Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan cabasho xoogan uga gudbinayaa xalay saacaddu marka ay ahayd 2dii habeennimo guddoomiye ku-xigeenka magaalo ganacsiyada degmada Togwajaale rabash qaldan oo aanu qaadan kari weynay nagula kacay. Waxaan leeyahay waa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo xoghayaha degmada oo xalay annaga oo 2dii habeennimo hurdo ku jirna intuu dayrka ka soo dhacay isagii ciidan wataa, dabadeed albaabkii aqalkale nagu jabiyey, ilaa haatanna aan noo sheegin dhibaatada aan ku mutaysannay. Wax dhibaato oo aan ama dawladda ka galay ama shacbiga aan ka galayna haba yaraatee ma jirin. Marka xumayn aada iyo aad aanu qaadan kari weynay buu nagula soo kacay. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sharciga waafajiyo, tallaabana uu ka qaado, maadaamuu nabadgeliyo darro ka sameeyey degmada uu guddoomiye ku-xigeenka ka yahay. Anigoo jiif caaqila dhib aanan ka mutaysan ayuu ii geystay, anigoo kala shaqeeya nabadda ciidanka amniga iyo dhammaan shacabkaba, anoo nabadda kala shaqeeya iyo xalay si badheedha gurigayga inta dayrka laga soo dhacay, albaabadiina la jajabiyey, khalkhal lagu riday carruurtii iyo dumarkii guriga jiifay. Markaa waxaan madaxweynaha ka codsanayaa inuu tallaabada sharciga waafaqsan ka qaado wasiirka arrimaha gudaha iyo sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan. Arrinkaa aada iyo aad baan uga xumaanay inuu tallaabo sharciga ka qaado guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo xoghayaha, iyadoon wax dembiya igu hayn ay gurigaygu si sharci darraa ugu soo dhaceen. Kadib waar waxaad igu haysataan ii caddeeya markaan idhina gaadhiga intaa laysku lay hareereeyo, gaadhiga lay saaray, xalay oo dhan aan maxbuus ku dul ahaa. Arrin la qaato maaha.
Laga waxa xun lagala meeraysta ayaa wanaagsan. Wuxuu xaq u lahaa inuu idhaaho: waar geestan galbeed waxbaa la noogu soo tilmaamay ee adiga dee hay-addii nabadgelyadaad ka mid tahay, maxaa jira, maxaa jooga, halkay wax yaallaan, maxaase dhulka nabadgelya la-aan ka jirta inuu yidhaahaan ayay ahayd. Ee in aqalkiisuun lagu jebiyo oo ninkii lala soo baxo oo carruurtiisii iyo reerkii inta isaga la maxaabuso aqalkii loo soo galo, dee waa arrintii faqashtoo kale, ceeb weeye arrintaas, waa ceeb.
Amnidarrada xalay ka dhacday jiif aqalka aqalkiisa ilaahu ula kacay guddoomiye ku-xigeenku oo ciidan wataa, wakhtiga saqdii dhexa ahayd deerka uga soo dhacay, albaabkiina uu ku jebiyey, ilaa gudaha u socday, qolqol aqalkii u baadhay, jiif aqalka uu la baxay. Weli haddaa waxaanu la yaabanahay dhibaatada xalay halkaa.
Markaa ay aqalkii jebiyeen, carruurtii iyo dumarkii ay khalkhaleen. Dabadeed markaa ninkii kolkii dhowr saacadood lala maqnaa, dabadeed haddana aan waxba loo sheegin jiif caqilkii. Jiif caqilku waxa weeyaan indhaha ummadda iyo dowladdaba iyo dadka shicibka. Wixii nabadgelye xumaa ee uu sameeyey haddii lagu caddaynayo waa sax.
Dadka shacibka in dacdarro loo geysto ama caaqilada in la bahdilo oo la handado sharaf maaha dee. Sidaana Somaliland kuma socoto, inay ku socotona ma doonaysaan malaynaya. Laakiin ninkaa cabashada sameeyey iyo ka kale ku labeeya iyo ciidanka ay soo kaxayseenba in wax laga qabto ayaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa markii ugu horreysay ee ay ka dhacdo magaalada Wajaale dhacda noocan oo kale ah. Dhacdadani lagula kacay jiif caaqilka ayaa ah mid ku cusub magaalada Wajaale. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, SBS TV, magaalada Wajaale.